أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jala wacalaa marka wuxuu le: waman lam yastatic, ruuxii aanan karin oo minkum idinka idinka mida, tawlan tanaadnimo ruuxii aan kari karin oo gacmo maran oo fara maran oo jeebkiisa waxba aanu ku jirin, an yankixa inuu guursado ruuxii aanan karin, almuxsanaati haweenka xorta ah, almu'minaati ee iyagu mu'minaadka ah ruuxii aanan karin, fa mimaa malakat ay fayankixuu guursanaya, mimaa kuwii xaggood buu ka guursanaya, malakat ay hanatay, aymaanukum midigyaashiinna oo min fatayaatikum gabdhihiinna ah, almu'minaati ee mu'minaadka. Ilahay marka wuxuu le: wallaahu ilaahaybaa aclamu ogaal badan biiimaanikum iimaankiina Ilahay subxaana wa tacaala garanaya. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay Ilaah baa garanaya. Bacdukum qaarkiinna min bacdin qaarka kale, ay min waladi bacdin qaarka kale waladkii waa isdhasheen wey. Ilahay marka wuxuu le: fankixuuhunna haweenkaa ay mamluukaadka ah ee la leeyahay guursada, biidni ahlihinna ahalkooda idankiisa ku guursada, wa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkoodana siiya, bilmacruufi si wanaagsanoo la yaqaan ku siiya, muxsanaatin xaalay yihiin kuwii iyagu markaa dhowrsanaya, hayra musaafixaatin kuwa gaabsanaya oo biyo iska daadinaya aanan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaadyo kuwii yeelanaya aanan ahayn. Faidaa uxsinna haweenkaas sida ah hadda aanu ka hadalnay haddii ay guursadaan, faidaa uxsinna haddii ay guursadaan, fain aatayna haddii ay la yimaadaan bifaaxishatin xumi zina hadday la yimaadaan, facalayhina iyagii waxaa saaran nisfu maa shay barkii oo cala almuxsanaati haweenkii dhowrsanaa dul saaraa oo min alcadaabi cadaabka ah. Ilahay marka wuxuu leeya daalika kaas oo ah in laydiin ogolaada inaad guursataan kuwa aan xor ahayn inaad guursataan, liman buu u ahaaday hadalkaasu, liman buu u dhacayaa khashiya baqay alcanata zina ka baqo minkum idinka idinka mid qofkii shahwadu ay gubayso oo ka baqay inuu zina uu ku dhaco, waxaa la yidhi haddaba shortcut baa jira, waa kan halkaa markaa ku gudo hawshaadii. Wa an tasbiruu inaad sabartaan oo aydan ku degdegina guurka kuwaas oo kalea ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Maxaa yeelay waladku wuxuu raacayaa hooyadiibuu raacayaa. Wallahu ilaahay gafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Yuriidu allahu ilahi subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo sharaa'ica diinikum, usoo qadaro diinkiina sharaa'icdiisa inuu idiin caddeeyo, wayahdiyakum inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii wadooyinkooda oo min qablikum idinka idinka horreeyey, iyo wayatuuba calaykum inuu idinka towba aqbalo. Wallahu ilaahay caliimun allihii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan. Ilahay haddana wuxuu leey wallahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka towba aqbalo, wayuriidu aladiina kuwiina waxa ay doonayaan yatabicuuna shahawaati shahawaadkooda raacayay, waxay nafsadooda jamata raacayay, an tamiiluu inaad iilataan maylan iilasho cadiiman weyn, inaad waddada ka luntaan bay rabaan. Yuriidu allahu ilahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum inuu idinka fududeeyo. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu aadanihii daciifan xaaluh. Jala wacalaa marka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina ha cunina oo baynakum idinka dhexdiina ahaada bilbaatili gardarro iyo xaaraam ha ku cunina wey. Wax baatilka marka waa kelmad duuduuban oo ah sharciga ilahay wax khilaafsan. Ilaa an takuuna in ay ahaanaysa mooyaane amwaashaas tijaaratan beyc mushtar, tijaaradaasoo saadiratan kasoo furtay kasoo fushay dheh can taraadin raadi ahaansho minkum idinka xaggiina ka ahaada. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafafyaashiina, ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman midkii idiin naxariista, ha isdilina. Waman yafcal dalika ruuxii sidaas sameeya oo ah nafsadiisa dila cudwaanan u sameeya cadowtinimo darteed iyo wa dulman dulmi, fasawfa nuslihi dib danbaan u gelin doonaa naara naar. Wa kaana dalika arrinkaa oo ah in naar la geliyana cala allahi ilahay dushii yasiiran midkii ku fudud wa ilahi waxba lama aha. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan dadow kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn, dunuubta teeda waaweyn haddaad ka fogaataan, Kabaa'irtaasoo tunhawna canhu laydinka reebayo, nukafir waanu asturayna cankum idinka xaggiinna sayi'aatikum xumihiinna, wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan meel la galo, mudkhalkaasoo kariiman weyn, ama bimacnaa gelid weyn baanu idin gelinaynaa oo ah jannadii halkii la geli lahaw. Walaa tatamanaw, ha u hanqaltaagina, maa fadala Allah wuxuu Ilaahay ku dheeraad siiyey bihi maagaba bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Lilrijaalu raggu waxay leeyihiin nasiibun bay leeyihiin saami mima iktasabuu, ay bisababi ma iktasabuu, waxay la yimaadeenoo camala bay wax ku leeyihiin. Walinnisaa'i haweenkuna waxay leeyihiin nasiibun nasiibkooday leeyihiin mima iktasabna, ay bisababi ma iktasabna, waxay samaysteen oo shaqaysteen. Yani bimacnaa qof walba wuxuu la yimaado ayaa wax laga siinaya. Was'alu Allaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, Ilahay dheeraadkiisa weydiista, oo hadhihina maxaa hebel intan loo siiyey aniga la ii siin waaye. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walbaba caliiman allihii ku cilmi badan wey. Ilahay wuxuu le walikullin mid kastoo raggii iyo dumarkii jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya baanu u yeelnay mimaa kii xaggii ka dhaxla taraka alwaalidaani labada waalid ay ka tageen iyo walaqrabuuna iyo qaraabada ay ka tageen. Waaladiina kuwii caqadat ay gunuday aymaanukum dhaaryaashiina, ama caaqadad qirada haddaad aqrin lahayd, kuwii heshiisku idinka dhexeeya xulufada aad ahaydeen. Ilahay marka wuxuu leeyahy kuwii caqadad aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, wuxooda siiya, nasiibkooda siiya wixii markaa la siin jiray. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walbaba shahiidan allihii markhaati ah. Alrijaalu raggii qawaamuuna kuwii ku qumaya wey cala annisaa'i, ay calaa tadbiiri umuuri annisaa, haweenka umuurtooda inay dabaraan. Marka qawaamuuna cala annisaa'i, dumarkii iyagaa maamula, bimaa kii sababtii fadala Allahu Ilaahay uu dheeraad siiyey bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, oo intaa lasoo sheegay in yar ka hor likullin mid walba inuu nasiib leeyahay, iyo wabimaa anfaquu waxay bixiyeen sababtooda min amwaalihim xoolahooda ah. Ilahay marka wuxuu leeyahy faasaalixaatu haweenkii wanaagsanaa qaanitaatun weeye kuwa adeeca Ilaahay subxaana wa tacaala, xaafidaatun kuwii ilaaliyo weeye lilgaybi, ay xaafidaatun kuwii ilaaliyo weeye furuujahunna xubnahooda ilaaliya lilgaybi maqnaanshaha markii sayidkooda amaba odaga uu ka maqan yahay kuwii jirkooda ilaaliya, bimaa kii sababtii bayna ku ilaaliyaan xafida Allahu Ilahay uu xifdiyey, ee bimaa xafida Allahu bihi iyaahun wuxuu Ilaahay ku ilaaliyey oo ah xuduud iyo shareeco iyo dastuur iyo diin bay gabadha muslimadda u hoggaansan tahay wey. Wallaatii kuwa takhaafuuna aad ka baqaysaan ragow nushuusahunna santaagooda faciduuhunna waaniya, wax u sheega, u caqli celiya, wahjuruuhunna kaga taga fi lmadaajici gogasha kaga taga oo si ay edab u noqdo, waa tallaabtii labaade. Wadribuuhunna xanjafiya, xanjaf xanjaf oo waxba aanan gaarsiinayna iyadana marka cimaamada darafkeeda iyo tusbax bay dhihi jireen culimmada. Fain atacnakum hadday idiin hogaansamaanna falaa tabquu calayhina ha u raadinina iyagii sabiilan waddo. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan allihii sarreeya. Haddaad is leedahay maanta waa sarraysaa, kabiiran waa allihii weyn. Haddaad is leedahay adaa ka xoog weyn, haddii ogow khaaliq baa jira. Halkaa marka waa kelmad iyada culus wey. Wain khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa labadoodaas dhexdooda khilaaf haddaad ka baqdaan, fabcathuu dira xakaman mid xakam ah oo min ahlihi isaga xaggiisa ka socda, nin wax kala xukmiya, iyo xakaman mid wax kala xukmiyo min ahlihaa gabadha darafkeeda ka socda. In yuriidaa haddii ay doonayaan labadaa ruux, ninka iyo naagta, hadday rabaan islaaxan hagaajin, qalad baa jira, ninkiibaa gardaro la yimid, gabadhii baa gardaro la timid, laakiin labadoodaba isma oga oo khaladka kamuu dhacay, laakiin qof walbaba waxaa kaga nooc kaga dhegan tahay guriga inuu hagaago. Hadday islaax rabaan yuwafiq illaahu Ilaahay waafajinaya baynahuma dhexdooda. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badan, khabiirun xogaal ah. Ilahay wuu la socdaa gunta hoos waxa meesha jiruu la socdaa jala wacalaa. Billahi towfiiq.